Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu u soo baxnay safar gaaban oanu ugu soo baxnay indha-indhayn iyo bal inaan u kuurgalno xaaladda dadka abaaraha ka soo guuray ee ka yimiday muxuaha gobollada dhammaan Puntland iyo Etoobiya iyo Somaliland gobollada qaar ka yimi. Dadkaasi waxay u soo guureen oo u yimaadeen naq iyo roob ka da'ay deegaamadan. Runtii dee xaaladda markaan u kuurgalnaynu aragnay, waxaanu aragnay xaalad runtii adag. Dadyogu waxaa lagu soo rarayaa ama lagu soo gurayaa baabuur waaweyn. Baabuurtaasaa adhigii iyo ubadkii iyo dadkiiba lagu soo qaadayaa. Meydkii xoolaha ama baktigii xoolaha meel walba daadsan, dadkii oo carruurtii yarayd iyo dumarkii oo waddada hareerahooga wada daadsan ay baabuurtii ku daadiyeen baad arkaysaa, geedaha hoos jiifa oo aan biyana haysan, cuntana haysan. Adhiga laga dejinaya baabuurka kala badh waxa weeyaan dad waa wax kusoo baktiyey waddada oo intuu gaariga soo saarnaa baktiyey. Waxa kalena waxaan socon karayno waxa weeyaan aad u liita. Xitaa adhi iska daaya, geelii baad arkaysaayo waxa weeyaan kici karilo waddada hareeraheega jiifa. Dadkani runtii aad bay u dhibaataysan yihiin. Maanta tiimkaygana waxaan ka koobannahay tiim ka socda jaamacadda Jariiban iyo tiim ka socda isbitaalka weyn ee magaalada Jariiban, oo aanu bal u soo baxnay gargaar caafimaad oo degdega sidii aan u gaadhsiin lahayn dadka. Xagga caafimaadka dhibaatooyinka ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah dadyoogana biyaha la soo gaadhsiiyey maalmahan waa biyo wiyeer ah amba adag. Biyaha adag markii ay cabeen, runtii shuban bay yaa ku dhacay carruurtii. Dadka waaweynna inta badan qandho iyo waxay ka cabanayaan iyo calool xanuun. Marka biyihii oo yar intii yare lasoo gaadhsiiyana, markay biyo maadaamay deegaano kale ka yimaadeen, biyaha deegaanka way la qabsan waayeen, sidaa darteed way ku xanuunsadeen. Marka maanta waxaan ugu soo baxnay bal inaanu gaadhsiino adeeg caafimaad oo deg dega inaanu siino. Marka meel kasta oo reer yaallo ama meel kasta oo gaari ku dejiyey waanu ku degaynaa. Dadka waxay xanuunsanaya waxa weeyaan adeeg caafimaad baa loo la siinayaa, raashin iyo waxa weeyaan biyana waa la siinayaa. Marka tiim kale waxaa nala socda guddoomiyihii degmada iyo guddidii ama councilkii magaalada iyo sidoo kale odayaal iyo ganacsato. Waxaanu wadnay markaa raashin iyo biyo iyo dawadaas. Marka dadka intii liita aanu aragno ayaanu ugu talagalnay inaan waxa weeyaan bal adeeg aan u fidino. Dee lagama gayoon karo, dadku aad bay u fara badan yihiin, dadku aad bay u badan yihiin, meelo kala duwan baa laga keenay, welina may soo dhammaan. Maalin walba ama mar walba intaasoo baabuur baa imaanaysa. Runtii waxaa loo baahan yahay xaaladan oo kale in waxa weeyaan la iska kaashado. Waxaan baaq uga darayaa halkan dowladda Puntland, dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kastoo ay joogaanba in waxa weeyaan loo soo gurmado ummaddan. Kolley dee cidda ay sugayaan Ilaahay baa iyay sugayaan oo Ilaahay bay leeyihiin. Innaguna maadaama dad muslimiin nahay, dee inaan isku naxariisanno ayaa waxa weeye ay tahay. Marka waxaan baaqayga waxaan u dirayaa waxa weeye dadkaas muslimiinta ah ee caalamka, Soomaalida iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland, in dadkan gargaar degdega lala soo gaadho. Waxa weeyaan waa dhul gari go'ana oo aan meel biyo qabatina lahayn, ceela la'aan lahayn. Waxay ku nool yihiin waa booyad loo keeno, booyadiina dee ma wada gaari karto dadkii. Biyihii yaraa lasoo gaadhsiinayna way ku xanuunsanayaan. Marka dadkii waxaa loo baahan yahay in gurma degdega loo fidiyo. Waxaan leeyahay dadkaas waxa weeyaan si degdeg ah loo soo gaadho insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jariiban waxaan ka mid ahayn annagoo ka soconayna, matalayna bahda caafimaadka oo isbitaalada Jariiban ka soconna. Waxaan u kuurgalaynay arrimaha meeshaan jira. Run ahaantii markaan arrada qiimaynay oo aan fiirnay, waxaan ku arkaynaa dad badan oo soo guuray oo tabaalaysan, oo xag nafaqo iyo xag caafimaad labadaba ka tabaalaysan. Annaga waxaa naga go'aan ka degma ahaan inaana wax allaale wixii karaankaya aan la feer istaagno, oon xilli kasta meesha ay joogaan aan uga daba tagno, oo aan karaankeenna oo laba jibaaran aan u geyno. Waa jecel lahay, wayna naga go'an tahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Maadaama dadkii ay soo hayaameen, waad garan kartaan ummad badan isku soo ay guurtay, xanuunada ka dhalan kara iyo wacyiga jira waad garan kartaan. Waxaan baaq u dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay arrintaas nagala qayb qaataan oo saboodgareeyaan oo ay nagala waxa weeye ay nala fududeeyaanin sidii hawshaas aan u hirgelin lahayn. Hadda agahayga waxaa jooga carruur tiro badan oo nafaqa daraa oo tabaalaysan, isla markaasna ay u suurtageli laadahay magaalada dadka inay geystaaneen oo xag ciidan ama xag waxa weeye fursad u saabixi laadahay inaan isbitaalka geyno. Kuwaas waxay u baahan yihiin in hab meesha ay joogaaneen looga warqabo oo habda loogu yimaado oo wixii la siin karo la siiyo. Marka aniga oo waxa weeye ku matalaya halkan maamulaha Jariiban, isbitaalka degmada Jariiban ku matalaya, waxaan baaq u dirayaa maamulka Puntland iyo beesha Soomaaliya oo dhan inay arrintaas nagala soo qayb galaan, nala soo garab istaagaan, nala fududeeyaanin. Annaguna wixii karaanka iyaga ah waa naga go'an tahay.